Gudoomiyaha dooran ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta kulan ku yeeshay Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankooda ayay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira doorashooyinka dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Guddoomiyaha dooran ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha waddanka Soomaaliya, wuxuuna kulankani ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Musharaxiinta uu la kulmay waxaa ku jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah arrimaha doorashada la filayo in ay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya. Kulanka markuu soo ilaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha dooran ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxa uu sheegay musharaxiintii maanta oo kulanka la qaatay uu ku jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu si siman ula kulmi doono cid kasta oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha waddanka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha dooran ee baarlamaanka Soomaaliya Master Jawaari.
Jawaabo waxa weeyaan dadka musharaxiinta madaxweynaha ayaa qaar ka mid ahna soo weydiistay inay nala kulmaan, ayagoo rabay inay su'aalaad iyo arrimo ay danaynayaan na weydiiyaan iyo arrimaha sida maamulka loo samayn doono, taasoo aan dhowr ayaga ka mid ah maanta aan qaabilay, qaar kale ka hor aan qaabilay. Midkii soo weydiistana waa diyaar baan u nahay baarlamaan ahaan inaan qaabilno. Ballan waxaan ka qaadnay musharaxiinta in si xaqsoor ah oo siman aan ula mucaamilayno haddii Alla ku roon yahay, kuna dadaalayno in intiiba markaa suurtagal ah sida ugu magaciisi fiican oo daahfurnaan iyo sinaan aan ugu maamuli doono arrimaha doorashooyinka madaxweynaha. Arrimaha ugu badan ay weydiinayeen waxa weeyaan waqtiga iyo goorta la qabanayo ayay na weydiinayeen, iyo annagoo siinaynay dokumentiyaal ay u baahnaayeen in ay aaraa ka qaataan arrimaha baarlamaanka iyo aragtidiisa meesha ay marayso. Arrinta waqtiga ayna weydiiyeen waxa weeyaan waqti waxaa jira dadka oo wareeriyey oo website-yada lagu soo qorqoray jiraan, waxaas kulligiis waa wax kama jiraan. Haddii Alla ku roon yahay, markii ay doorashada aqalka sare guddoonkiisa u dhammaado, si degdeg ah waxaa loo qaban doonaa fadhi oo wadajir ah oo labada aqal ay fadhiisanayaan oo ay ku doortaan ama ku dhisaan guddigii doorashooyinka maamuli lahaa oo maareyn lahaa sida xeer hoosaadka u qabo, oo isku dhaf ah, guddi yani xubno ka socda golaha shacabka iyo xubno ka socdo aqalka sare oo isku dhafan ayaa la dhisi doonaa oo loo xil saarayo maamulidda iyo fulinta doorashooyinka madaxweynaha oo jamhuuriyadda. Guddiga markuu fadhiisto waxaa laga doonaya waa saddex waxyaabood. Howlaha uu fulinayo logisticada ka sokow, arrimaha ugu muhiimsan oo asaga go'aan uu ka gaari doono waxaa weeyaan saddex muddo inuu qabto. Hal muddo tan waxaa waaye muddada oo uu qabanayo araajida ama codsiyada si dastuurka waafaqsan qof alla qofkii soo buuxiyay inay ka qabtaan oo ay u gudbiyaan fadhiga guud. Waa mid mudday u qaban doonaan. Muddadaas ilaa muddadaas waxaanu qabanaynaa codsiyaasha dadka musharaxiinta ah. Muddadaas ilaa muddadaasi waxaa musharaxiinta ay jeedinayaan hadal jeedintooda baarlamaanka hortiisa ay tagayaan. Maalin hiblaayana waxaa la qabanayaa doorashada madaxweynaha, ayagaa gaaraya, cid kaloo gaari karta male, baarlamaanka ay wakiil ka yihiin. Markay arrintaas soo gaaraan waxay keenayaan fadhiga guud ee labada aqal la fadhiyaan, waa la ansixinaa, markaas ay ku howlgalayaan waqtiyada. Marka shacbiga yaan la wareerinin, dadka waxay ku qorqoraya website-yadana yaysan idin wareerinin. Waxa weeyaan wax muddo ah la sheegay ilaa hadda ma jirto, waxaana awooddaasi iska leh in baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa aqal baa awooddaa leh maalmahaas goynaya, waxaana wakiil uga ah guddiga doorashooyinka ee la dhisi doono. Welina lama dhisin, waxaanu sugaynay in marta ay dhammaato doorashada guddoonka aqalka sare ayaan sugaynay. Mar alla markay dhammaato sida u dhaqsaha badan ayaa la samaynayaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa inaan siino hubsanno musharax kastoo noo yimaada in gacanta laga geliyo xeer hoosaadka uu baarlamaanka ku dhaqmaayo iyo habka loo dooranayo madaxweynaha iyo shuruudaha laga doonayo araajidooda ama codsigooda ay kusoo xiraan shuruudaha oo La rabo inay buuxiyaan si looga ogolaado inay noqdaan musharaxnimo. Intiina intii noo timid gacantaan ka gelinay, kuwa kale noo yimaadana sidaas loo siin doonaa. Markii guddiga la sameeyana oo la dhiso, guddigaasay la xiriiri doonaan. Laakiin waxaa naga go'an in musharax walba si siman loola dhaqmo, midna aan gaar loogu exanaynin, midna aan waxyaabo dheeraad ah.
Maalmihii lasoo dhaafay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxa uu kulamo kula qaadanayay guddoomiyaha dooran ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya, kuwaas oo ku rajo weyn inay kusoo baxaan qaarkood xilka madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.